Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa Muxamedin waaalihi daahiriin, wabacd. Wuxuu ku saabsan yahay mowduucayga maanta salaada. Salaada adigoon safar ahayn, roobna kugu haynin, dagaalla ku haysanin, aad salaadaha jamcisid oo casarka iyo duhurkiina isla tukatid, ceshihii iyo maqribkiina isla tukatid. Ilaan subax isagu waaba gaar oo waqtina ooma soo dhowo, waqti uu u dhow yahay ma jiraan. Arrintaasi waa wax sharciga ku soo aroortay oo sidii la inoo sheegay na way jirtaa, sidana way jirtaa. Yani waadna kala geyn kartaa oo waqtigooda waad kala tukan kartaa, hal waqtina waad isla tukan kartaa. Waxaa u daliila hadalkii Ilaahay uu yidhi: "Aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa qasaqi lleyli waqur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Aqim asalaata", Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salaada tuko. Waa goorma? Liduluuki shamsi, marka qoraxdu geeska suulka ay gaadho. Duluug waxaa la dhahaa qoraxdu markay bartamaha samada ka dhaqaaqdo oo xagga galbeedka ay u badato ilaa ay ka dhacdo ayaa duluug la dhahaa. Liduluuki shamsi, inta xilligaas dhexdeeda ah salaada tuko. Ilaa qasaqi leyli, mugdigana tuko markuu galo oo mugdiga maqribka uu galana tuko. Wa qur'aan alfajri, salaada subaxna tuko. Ina qur'aan alfajri kaana mashhuudan. Aayaddan saddex waqti bay sheegtay: duluuka shamsi, qasaqi leyl, qur'aan alfajri. Geeska suulla way sheegtay, mugdiga habeenku markuu galana way sheegtay, subaxna gaar bay u sheegtay. Saddexdan waqti sida uu Ilaahay u sheegay waa jamcin, yani si kale suuragal oo maaha in salaadihii la jamciyo mooyaane. Nabigu wuxuu ka sameeyeyna waan soo wadaa, laakiin waa inaan Qur-aanka ku horeeyo. Imaam Fakhrudiin Iraazi, imaam weyn oo ahlu sunnaha a'imadooda ka mid ah, oo kitaab la dhaho Mafaatixul Ghayb oo tafsiiruu leeyahay, markuu ka hadlayay aayaddan oo fasirayay wuxuu leeyahay: "Fain fasarna alghasaqa biduhuuri awali dulmatin kaana alghasaqu cibaaratan can awali almaqribi." Haddii aan ku fasirro ghasaqa waxa la dhaho madowga u horeeya oo soo muuqanaya markay qoraxdu dhacda kadib, ghasaqu markaa wuxuu noqonayaa, buu yidhi, maqribka markuu soo galo. Calaa hada taqdiir yakuunu almadkuuru fi laayati halaathati awqaatin. Sida haddaan ku soconno waxay noqonaysaa, buu leeyahay, aayadda waxa lagu sheegay saddex waqti: waqtu zawaal, waqtiga ay qoraxdu ka dhaqaaqdo samada bartamaheeda, waa waqti.
Nebiga sallallahu calayhi wasalam ma kulmiyey oo ma isku daray laba salaadood, duhur iyo casar camal, maqrib iyo cisho camal? Haa, wuu kulmiyey. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, waxaan indhe indheeyey markuu nabiga joogo Madiina inuu toddoba rakacadood tugtay, hal mar isla tugtay. Toddobadaas rakacadood waa maqribka iyo cishaha, iyo sideed rakacana hal mar isla tugto, combined, wuu mideeyo, wuu isku tugto kulan si hal mar oo kulmiyey. Waxaa waaye markaas kuwaasna waa duhurka iyo casirka. Waxaa warkaas lagu qoray Saxiixul Bukhaari iyo waxaa kaloo lagu qoray Saxiixul Muslim labaduba. Kuwo badan oo ahaa traditional dadkii hore waayo hore ahaa ayaa waxay dhaheen nebiga ayaa caddeyn muujinayso inuu isticmaalay oo isku kulmiyey ama uu isku daray salaadaha ayada oosan jirin wax micnaha khaas ah oo sabab khaas ah iyadoo aysan jirin ayuu isku daray nebiga. Micnaha nebiga wuu tugtay Madiine markuu joogay oo deganaa oo aan ka guurinin oo ka guurin ama uu safar aadin, wuxuu isku daray toddoba rakacadood iyo sideed rakacadood. Toddobada rakacadood waa maqribka iyo cishaha, sideedda rakacadoodna waa duhurka iyo casirka. Wuu isku daray. Waxaa warkaas ku arki doontaa Axmed bin Xambal musnadkiisa ayaa ku arki doontaa. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu kulmiyey duhur iyo casir ayuu hal mar tugtay, cisho iyo maqribna hal mar ayuu tugtay, ayada oo aysan jirin cabsi, sidoo kale aysan jirin socdaal ama safar aysan jirin. Xaqiiqdii waxaan haynaa xoogaa dhaqamadii hore ah, kuwa oo lagu aqoonsanayo oona lagu heshiinayo oo si taya fiican oo wanaagsan haddaan u hadalno, waxay ka dambeeyaan dhaqamadii hore in dhaqankan ah nebiga inuu ahaa lana baratikay nebiga inuu micnaha ummadiisa sababta oo duhur iyo casir iyo maqrib iyo cisho u kulmiyey inay ahayd dhaqamadii horena markii la fiiriyo Nebiga inuu ummadiisa uu micnaha u roonaanayo, meel habboon geynayo, oo micnaha si joogto ah ay u awoodaan, muhiimna ah, jaanisna uu ka siinayo, jaanis muhiim ah ama si joogto ah inay u sameeyaan uu ka siinayo ummadiisa. Ummadiisa jaanis ugu jirto in laysku daro duhurka iyo casirka, maqribka iyo cishaha. Saas ayaa laleeyahay marka. Laakiin micnaha hadda waxaan leenahay micnaha ma ahan socdaal inuu soconayay, ma ahan inuu nebiga wuxuu iskugu darayo socdaal ama safar inuu ku jiray ma ahan laleeyahay. Sidoo kale inuu cabsanayana ma ahan, inuu roob jiro saas salaad u jamciyana ma ahan. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waxaa laga soo wariyey nebiga inuu jamciyo, isku daro, kulmiyey duhurka iyo casirka, iyo sidoo kale qoraxda markay dhacdo maqribka iyo cishihii inuu kulmiyey markii Madiine la joogo, ayada oosan jirin xaalad khatar ama halis ama cabsi ah, sidoo kale aysan jirin roob ayuu kulminayay salaadaas. Ayadoo aan xadiis kale macnaa lagu warinayo, daciifna ha noqdo hadduu rabe. Xadiiskaas waxaa laleeyahay Ibnu Cabaas waxaa laga sheegayaa sababta uu nebiga dhacdadaas u sameeyey oo iskugu daray duhur iyo casir, maqrib iyo cisho maxay tahay markii la weydiiyo, wuxuu ku jawaabay nebiga wuxuu uusan diiday micna wax hal mar la sameyn karo, muhiimadiisu hal mar la sameyn karo in lagu adkeeyo dadka ayuu diidayo ayuu leeyahay. Macnaha waxaana ka arki doontaa Saxiixul Muslimka. Culummada markii loo fiiriyo culummada Sunniyiinta ah waxay qabaan in salaada waajibka ah la jamcin karo markii ay jirto colaad ama dagaal ama roob ama safar ama markii ay jirto arrimaha kalento soo boodada markay jirto in la jamcin karo ayay aaminsan yihiin oo la isku dari karo, la kulmisin karo salaadaha waajibka ah. Laakiin marka Xanafiga wuxuu qabaa inaana la mamnuucay in la isku daro salaadaha waajibka ah oo maalintii habeenkii la tukto in hal mar la jamciyo oo duhur iyo casir iyo cisho iyo maqrib saas loo jamciyo salaadahaas wuu diidan yahay Xanafiga. Wuxuuna leeyahay waqti walba ha jiree, macnaa lama jamcin karo salaadahaas waajibka ah, hal mar ma la kulmin karo ayuu qabaa. Halka markii la fiiriyo micnaha wuxuu kaloo qabaa salaadaha waajibka ah waa la jamcin karaa markii Musdalifa la joogo la xajinayo ayuu qabaa. Laakiin micnaha markii aan fiirno Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Xambal markaan fiirino, micnaha waxay leeyihiin waxaa la ogol yahay in laysku daro, la jamciyo salaadaha waajibka ah markii safar jiro ama markii arrimo kalento cabsi ama waxaas soo wajaho. Arrintaas sababahaas ay u sheegeen. Marka culummadan la yiraahdo Shiicadu waxay ka qabto ayaan fiirin rabnaa. Marka culummada Shiicada waxay leeyihiin waxaa la ogol yahay in la jamciyo salaadaha waajibka ah ayadoo aysan jirin wax arrimo ah sida dagaalka, roobka ama safarka, ayadoosan jirin ayaa la ogol yahay in la jamciyo, ayadoosan jirin waa ayadoo jiraanna waaba sidii la rabaybo waa la jamcin karaa ayadana oo waa la kulansiin karaa. Halka uu nabiga laga indhindheeyey markuu uu Madiino joogay inuu jamciyey duhurkii iyo casirkii hal mar markii ayadoo aysan jirin cabsi iyo safar labaduba. Ibnu Zubayr wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey sababta uu saas u sameeyey nebiga oo u jamciyey oo kulansiiyey salaadahaas. Waxaana la weydiiyey Ibnu Cabaas, wuxuuna ku jawaabay macnaha sabab wuxuu doonayaa nebiga inuu wax arrin hal mar in la muhiim ah hal mar in la sameeyo la rabay in lagu adkeynin waqtiyaalo badan lagu soo celcelinin ayuu leeyahay. Waxaana ka fiirisaa Saxiixu Muslim. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa.